Sanadkii 1948-kii markii la yagleelay Israa'iil, Maraykanku waxa uu noqday dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada. Taasi ma ahayn aqoonsi keliyata ee waxay ahayd bilowga taariikh cusub iyo dhisitaanka xidhiidhka ugu awoodda badan dunideenna.
Fortifications and minefields, attacking over
Dagaalkii 6da maalmood ee Israa'iil la gashay qaar ka mida dalalka gobolka oo isgarabsanaya sanadkii 1967-kii ayaa si weyn u bedelay sawirkii dunida galbeedku ka haysatay Israa'iil, markaas oo dalal Maraykanku ka mid yahay u arkeen Israa'iil hanti istiraatiiji ah oo si uun xidhiidh weyn uga dhexeeyo danihiisa dhow iyo kuwa fog. Kadibna waxaa si tartiib tartiib ah u bilaabmay taageerada dhaqaale iyo militari ee Maraykanka ee Israa'iil. Horey way u jirtay taageero, laakiin markii la soo gaadhay 1970-kii waxaan odhan karnaa waxaa dhacay korukac aan caadi ahayn, iyada oo soo gaadhay in Maraykanku sanadkii 1970-kii oo qura siiyo Israa'iil lacag dhan 186 milyan, haddana 1973-dii 433 milyan oo dollar, kadibna tobannaan bilyan, boqolaal bilyan, ilaa maanta aan arkayno taageero dhaqaale iyo militari oo ka badan 100 bilyan oo dollar. Xidhiidhkan marnaba falanqeeyaasha siyaasaddu kuma macnayn xidhiidh saaxiibtinimo oo qura, waxay ku tilmaameen xidhiidh dana ku dhisan, weliba dano badan. Laakiin maanta 2026 waxay u badan tahay inay bilaamatay taariikh taas ka duwan oo dib u qeexaysa nooca xidhiidh ee ka dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Xog ururintii ugu dambeysay ee laga sameeyo gudaha Maraykanka waxa ay tibaaxaysaa in 41% shacabka Maraykanku ay taageero u yihiin ama ay u janjeedhaan dhanka Falastiiniyiinta, halka 56% ay aaminsan yihiin ama garwaaqsadeen in dagaalada Maraykanku ku jiraa dan iyo faa'iido u yihiin Israa'iil oo qura oo aysan dani ugu jirin Maraykanka. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, sidee xidhiidh lagu soo dhisayey balaayiin dollar, sidoo kalena la ilaalinayay sanooyin badan, ay u burburinayaan ama ay meesha uga saarayaan hal jiil, ugana dhigayaan mid ay shuruudo badani ku xidhan tahay, halka markii hore uu ahaa mid aysan shuruudi ku xidhnayn, islamarkaana si indhabeelnimo ah taageero u bixinaya? Miyuu dhammaanayaa xidhiidhkii ugu awoodda badnaa dunida, mise waxa uu yeelanayaa weji cusub oo ka duwan kii hore? Waxaa maanta caalamka ka jira xidhiidho badan oo u dhexeeya dalal, laakiin xidhiidh ka mid a kuwaas ayaa si walba uga sarreeya ama uga mudan dhanka isku tolnaanta dhammaantood. Waa xidhiidhka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, xidhiidh keliya aan ku dhisnayn saaxiibtinimo, balse ku dhisan awood, dano, caqiido iyo mararka qaar aragtiyo isku murugsan. Su-aashu waxa ay tahay markaa, maxaa xidhiidhkan ka dhigay mid noociisu gaar yahay?
From Stettin in the Baltic to Trieste in the Adriatic.
Bishii Maaraj 5-teedii 1946-kii, wax yar kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, khudbad uu jeediyey Winston Churchill oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska, laakiin marka uu khudbaddan jeedinaya ahaa hogaamiyaha mucaaradka, ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay ama afkiisa laga maqlay xidhiidh gaar ah, special relationship. Winston waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan dunida qarnigii 20aad, waxaana uu u arkayey in nabadda adduunku ku xidhan tahay isku xidhka dalalka looga hadlo luuqadda Ingiliishka, waxaana ereyadan uu ku dhawaaqay noqdeen qiyam siyaasadeed ama nooc isbahaysi oo ka duwan xidhiidh walba oo dunida hore uga jiray. Waxaana Maraykanka iyo Ingiriisku noqdeen labada dowladood ee wakhtigaas uu ka dhexeeyo xidhiidh gaar ah. Xidhiidh gaar ah waxa uu kaga duwanaa xidhiidh walba oo waddamada caalamka ka dhexeeya xilligaas arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin inuu la yimid is-aaminaad iyo wadaag dhinaca sirdoonka ah, iskaashiga tiknolojiyadda nukleerka, dhisidda iyo muujinta afka, dhaqanka iyo qiyamka, iyo sidoo kale isku xidhnaanta ciidanka iyo saamaynta joogtada ah. Isbeddelka wakhtiga iyo calanka boqortooyada Ingiriiska oo dhacay ayaa sababay in Israa'iil maanta ay noqoto cidda rasmiga ah ee uu Maraykanka kala dhexeeyo xidhiidh gaar ah, amaba waxa ay ugu yeedhaan xidhiidh aan la loodin karin. Calanka dhacay ee boqortooyada Ingiriiska waxaan uga jeedaa maanta Ingiriisku ma aha sidii uu ahaa wakhtiyadii hore ee uu la macaamili jiray Maraykanka, amaba uu ahaa boqortooyada aanay cadceeddu ka dhicin ee dunida ka talisa. Dhinaca kale, xidhiidh kasta oo caalami ah waxa uu leeyahay xeerar, shuruudo, xadidaad iyo isu dheelitir. Laakiin xidhiidhka Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya ma laha intaas oo dhan. Israa'iil waxay Maraykanka ka heshaa taageero dhaqaale oo joogto ah, taageero militari oo aan caadi ahayn iyo ilaalin siyaasadeed oo dhanka diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah si bilaa shuruud ah, taas oo xidhiidhkan ka dhigaysa mid gaar ah oo aan caadi ahayn, heer lagu tilmaamay Maraykanka Ilaaliyaha ugu weyn ee Israa'iil. Waxaa ka dhexeeyana lagu sheegay xidhiidh aan la loodin karin. Ilaa maanta waxaa jira doodo kala duwan oo midba si uga faalloto nooca xidhiidh ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Mid ka mid a waxa ay qabtaa xidhiidhka ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ma aha mid ku dhisan qiyam ee waa mid ku dhisan dana istaraatiiji ah, maadaama oo Israa'iil xulafo dhow ahaayeen Maraykanka tan iyo dagaalkii qaboobaa oo ay wada mareen marxalado kala gedisan. Sidoo kale, dood kale ayaa qabta in heerka isku tolnaanta ama xidhiidhka qotada dheer ee Maraykanka iyo Israa'iil ay sababteeda leedahay taageerada gudaha Maraykanka, iyada oo muddo dheer ahayd mid xooggan. Xidhiidhkan ayaana waxaa si weyn u saameeya Koongareeska, doorashooyinka iyo kooxo saameyn leh. Xildhibaano badan ayaana taageero u ah Israa'iil, heer siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta qaar u arkaan taageerada Israa'iil waajib diini ah. Doodda saddexaad iyana waa mid qabtaa in waxa ka dhexeeya labada dal ay yihiin mabda'. Aragtidani waxay qabtaa Israa'iil iyo Maraykanku waxay wadaagaan dimuqraadiyadda iyo qiyamka dunida galbeedka. Laakiin halkan su'aal baa imanaysa, taasoo ah: haddii waxa ka dhexeeya labadan dal uu yahay qiyam, maxay Israa'iil u heshaa taageero ka badan inta ay helaan dalalka kale ee dimuqraadiga ah? Alxaasil, Israa'iil ma aha dal sabool ah, haddana waa mid ka mid ah dalalka ugu badan ee hela gargaarka Maraykanka, taas oo muujinaysa danta weyn ee uu Maraykanku ku leeyahay Israa'iil inay tahay mid aan caadi ahayn oo miisaankeedu culus yahay. Xaqiiqada jirta ayaa waxa ay tahay ma jiro dal dunida ku yaala oo helay taageerada ay Israa'iil heshay, waana sababta ay Carabta u dhaaftay. Taageeradani ma ahayn mid yar ama ku meel gaadh ah, waxay ahayd mid joogto ah, sii kordhaysa, islamarkaana si toos ah u saamaysay jiritaanka Israa'iil lafteeda. Haddii aan dib ugu noqonno bilowgii, Maraykanku waxa uu aqoonsaday Israa'iil wax yar kadib markii la yidhi waa dal 1948-kii. Intaas kadib taageeradu si tartiib tartiib ah ayay u bilaamatay. Dhaqaale kooban oo la siiyey 1950-meeyadii, taasna waxaa xigay taageero dhaqaale oo badan kadib dagaaladii Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaaladii 1967-kii iyo 1973-dii. Waayo, markii hore Maraykanku waxa uu iska eegayey dowladaha Carabta oo keliya, taageeradu lacag qura ayay ku koobnayd oo ma jirin wax taageero militari ah. Taageerada xilligan waxaa lagu macneeyey inay door u ahayd danaha Maraykanka ee dagaalkii qaboobaa iyo la dagaalankii Midowga Sofiyeetka. Laga soo bilaabo 1948-kii ilaa maanta, Maraykanku waxa uu gargaar dhan walba ah oo gaaraya in ka badan 300 bilyan oo dollar siiyey Israa'iil. Inta ugu badanna waa taageero militari, taas oo ka turjumaysa weynida danaha uu Maraykanku ka leeyahay Israa'iil iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, heshiiskii la saxiixay sanadkii 2016-kii ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil waxa uu ahaa mid si weyn u muujinaya heerka qotada dheer ee xidhiidhka militari iyo istiraatiijiyadeed ee labada dal. Heshiiskan oo soconaya muddo 10 sanno ah waxa uu dhigayey in Maraykanku si joogto ah u siiyo Israa'iil qiyaastii 3.3 bilyan sanadkii oo maalgelin militari ah, iyadoo intaas lagu darayo boqolaal milyan oo dheeraad ah oo si gaar ah loogu qoondeeyey horumarinta nidaamyada difaaca gantaalaha. Marka la isku daro, taageeradan waxa ay gaadhaysaa ku dhowaad 3.8 bilyan sanadkii, taasoo ka dhigaysa Israa'iil dalka ugu horreeya ee ka faa'iidaysta taageerada militari ee Maraykanka. Sidoo kale, marka si qoto dheer loo eego, waxaa cad in awoodda militari ee Israa'iil ay si weyn ugu tiirsan tahay taageerada Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, hubka iyo tiknolojiyadda. Qiyaas ahaan qayb muuqata oo ka mid ah miisaaniyadda difaaca Israa'iil waxaa si toos ah u daboola Maraykanka, taas oo ka dhigaysa in haddii taageeradan la waayo, awoodda militari ee dalka ay si weyn hoos ugu dhici karto. Si kastaba ha ahaatee, xidhiidhkani ma aha mid hal dhinac ah oo keliya. Israa'iil sidoo kale waxay siisaa Maraykanka faa'iidooyin istiraatiiji ah sida sirdoon, tijaabinta hubka iyo tiknolojiyadda cusub ee goobaha dagaalka, iyo joogitaan saameyn leh oo uu Maraykanku ku yeesho Bariga Dhexe. Sidoo kale, waxaa jira dhinac kale oo aad iyo aad muhiim u ah, waa taageerada dhanka siyaasadda ee uu Maraykanku siiyo Israa'iil. Waxa uu Maraykanku Israa'iil ka taageeraa dhanka marka la joogo Qaramada Midoobay, isagoo awooddiisa uu leeyahay u adeegsaday inuu ku taageero. Sidoo kale waxa uu ka ilaaliyaa inuu ku dhaco cadaadis caalami ah. Dhanka kale, waxa uu u ogolaadaa ama taageeradiisu ay u ogolaataa Israa'iil inay qaaddo tallaabooyin military iyadoon la kulmayn wax cunaqabatayn ah. Ugu dambeyntii, xidhiidhka Maraykanka iyo Israa'iil ma aha mid caadi ah. Waa nidaam taageero oo jaadgooni ah oo ku dhisan saddex tiir: lacag aan caadi ahayn, taageero military oo joogto ah iyo difaac siyaasadeed oo heer caalami ah. Laakiin su-aasha muhiimka ah ayaa waxa ay tahay: maxaa dhacaya haddii mid ka mid a tiirarkani liico Ama ay dhammaantoodba meesha ka baxaan. Miyayse muuqataa taasi? Muddo dheer waxaa jirtay sheeko aad u xoog badan oo ku saabsan siyaasadda Maraykanka, in taageerada Israa'iil ay tahay mid joogto ah, mid aan la bedeli karin oo ay si buuxda u taageeraan shacabka iyo madaxda Maraykanku. Laakiin markaad si qoto dheer u eegto xogaha iyo daraasadaha cusub, waxaa muuqata in sheekadaas burburkeedu iminka bilaabmay. Markii ugu horreysay muddo ku dhow 25 sanno, waxaa dhacaya isbeddel muuqda oo ka yimid jihada dareenka shacabka. Qiyaastii 41% shacabka Maraykanka ayaa hadda u janjeera dhinaca Falastiin. Tani waa dhacdo taariikhi ah, sababtoo ah Israa'iil ayaa markasta hoggaanka u haysay taageerada shacabka. Hal sanno ka hor oo keliya, Israa'iil waxay haysatay 46%, halka Falastiin ay haysatay 33%. Taas macnaheedu waa in Israa'iil ay lumisay ku dhowaad 10% muddo aad u gaaban gudaheed. Tani waa isbeddel aan caadi ahayn oo muujinaya hoosudhac degdeg ah oo dareen bulsho ah. Dabcan waa cidda jaangoynaysa doorashooyinka iyo cidda hoggaanka imanaysa. Marka si gaar ah loo eego dadka madaxa bannaan oo ah kuwa aan ku xidhnayn labada xisbi ee waaweyn, islamarkaana inta badan go'aamiya doorashooyinka, isbeddelku si gaar ah ayuu uga sii muuqdaa. Kooxdani 41% waxay hadda u janjeeraan Falastiin. Hore isla kooxdan waxay u badnaayeen dhinaca Israa'iil. Isbeddelkani waxa uu leeyahay saameyn siyaasadeed oo aad u weyn, sababtoo ah marka dadka aan taageero xisbi lahayni ay beddelaan mowqifkooda, siyaasadda guud ee dalka ayaa la socotay iyana. Xogtu sidoo kale waxa ay muujinaysaa kala qaybsanaan cusub oo ka dhex muuqata Maraykanka. Dhinaca Jamhuuriga, qiyaastii 70% weli waxa ay si xooggan u taageeraan Israa'iil, laakiin dhinaca kale Dimuqraadiga, 65% waxay u janjeeraan Falastiin. Tan waxa ay ka dhigan tahay in arrinta Israa'iil aysan ahayn mid midaysa Maraykanka sida xaalku kolkii hore ahaa, balse ay noqotay arrin si toos ah ugu xidhan xisbiyada, taasoo khatar gelin karta mustaqbalka taageerada joogtada ah, noqotayna mowduuc si ballaadhan maanta looga doodayo. Dareenka shacabka ayaa sidoo kale muujinaya shaki sii kordhaya oo ku saabsan saameynta Israa'iil ku leedahay siyaasadda Maraykanka. Qiyaastii 43% dadka la weydiiyey waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ay saameyn aad u badan ku leedahay siyaasadda Maraykanka, islamarkaana 42% waxa ay qabaan in taageerada uu Maraykanku siiyo Israa'iil ay tahay mid xaddhaaf ah oo aan loo baahnayn. Arrimaha dagaalada iyo siyaasadda dibadda ayaa sii xoojiyey aragtidan. Qiyaastii 56% shacabka Maraykanku waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ay ka faa'iidaysato dagaalada, taasoo muujinaysa dareen culus oo ah in danaha Israa'iil ay mararka qaar ka hormaraan kuwa Maraykanka. Sidoo kale 52% waxa ay yidhaahdeen sababaha loo galo dagaalada sida kan maanta ee Iiraan aysan ahayn kuwo lagu kalsoonaan karo. Tani waxa ay tilmaamaysaa hoosudhac weyn oo ku yimid kalsoonida shacabka ee dowladda. Isbeddelkan cusub wuxuu si toos ah u saameeyey doorashooyinka. Qiyaastii 45% shacabka ayaa sheegay inay ka fogaanayaan musharaxiinta taageero ka helaya Israa'iil ama kooxaha la xidhiidha. Arrintani waa mid cusub, sababtoo ah hore taageerada Israa'iil waxay u ahayd wax musharaxa faa'iido u ah, laakiin hadda waxa ay noqotay wax culays ama dhib keeni karaa. Marka laysu geeyo arrimahan oo dhan, kasoo bilow taageerada sii kordhaysa ee Falastiiniyiinta, hoosu dhaca ama aaminaadda iyo kalsoonida hoos u dhacday ee dhanka dowladnimada Maraykanka ee shacabka, iyo sidoo kale kala qaybsanaanta dhanka siyaasadda, waxaa muuqata in uu Maraykanku galay marxalad cusub oo hor leh. Tani ma aha isbeddel yar oo kumeel gaadh ah, balse waa isbeddel taariikhi ah oo si tartiib tartiib ah u beddelaya xidhiidhkii ugu xooga badnaa ee dunida ka jiray. Dhinaca kale, gudaha Israa'iil xaalku caadi maaha. Firxadka Yuhuuddii ka timid daafaha dunida oo xamili kari waayey waxa ka socda Bariga Dhexe iyo kala qaybsanaan gudaha ah ayaa iyana saami ku yeelanaysaa isbeddel weyn oo laga yaabo inuu dhaco sannadaha soo socda. Ugu dambayntii, aan ka soo gudubno su-aashii ahayd miyuu dhammaanayaa xidhiidhkii Maraykanka iyo Israa'iil, oo aan usoo gudubno oo si fudud aan u falanqayno waxaa dhici kara mar haddii bulshadii Maraykanka fikirkooda isbedelayo. Sidoo kalena aan isweydiinno waxa ku dhici kara kii ku tiirsanaa quwaddan ee helayay taageerada indhala'aanta ah ee haddana bilaa shuruudda ah.